Muwaadiniinta ah ee dhulka dega waxaan leeyahay hala difaacdo dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamaynaa salaamta islaamka. Laba qodob baan ka hadlayaa saaka. Mid waa badaha la iibsaday ee wina Biixi tuurta ku qaatay ee la iska iibsaday iyadoo aan cidna laga talagelin. Dadka muwaadiniinta ah ee dhulka dega waxaan leeyahay hala difaacdo dalka. Waxaasina wax arrin la yeelayo oo la qaadanayo maaha. Midna waa xadhigga weriyaha Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhowr jeer ayay xukuumaddu jirdil u geysatay oo layska xidha, oo maalin walba waddada maro buu noqdo oo layska xidho. Cabdimaalig rag buu ka dhashay. Waxaan halkaa ka sheegayaa qabiilka uu yahay ninkan xukuumadda haystee madaxweynaha sheeganaya, qaar Cabdimaalig ka sarreeya oo dhiggiisa ahay inuu ama meel madow u geli doonaan ama ay u goyi doonaan. Si deg degna hawshaa aan uga hawlgeli doono, gacanna aanu wax kaga qabanayno arrinkaa, kana aanaan dulqaadanayn hadduu haysanayo ina Biixiya haddii kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan anigu waxaan soo taagay saddex qodob inaan ka hadlo: Cabdimaalik Muuse Coldoon, Sarqaalka Axmed Mire iyo bedel iibsay. Cabdimaalik Muuse Coldoon dee marro badan waa la xidhay, dee dad cabatinana way ka hadlay, laakiin maanta cabatin maaha. Reer Samatar iyo Sacad Yoonis lama taaganta saan dareemaya kulleydi. Dee wixii Sacad Yoonisa hadday wax maqlayaan ama dhaguu daloolaan, wixii reer Samatara, hadda Sacad Muuse kale ma aha, wixii reer Samatara ha nagu keenaan meeshaan joogno. Baddana waxaan leeyahay dee Ciisiya Samaro hadda iyagu halkaas degaan baa la dhigayaa dee, waayo darooyinka dhacaya dee waa halkii ay mareen Dhulbahanta ha maraan Samaroon iyo Ciise. Jalankana waxaan leeyahay Axmed Mire, hortaan baanu ku hambalyeelaynaa, waana ku mahadsan tahay hanjabaadii aad soo jeedisay. Dalkana waa lagaga baahan yahay maanta inaad si ugu dhaqsiyaha badan aa u timaado baanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliya ee islaamka waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka diin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggii hore addee kasoo sheekeeyo, anigu waxba ku dari maayo. Sida la wada ogsoon yahay, annagu saddex qodob baanu maanta halkan isu soo taagnaa. Goobtan aanu joognaana waa Darra Weyne. Darra Weyne aanu joognaa. Saxaafadan aanu qabanaynaa saddex qodob bay ku saabsantay. Midi waa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, midna waa badda, midna waa jananka Axmed Mire Maxamed Madaxweyne. Kow, ninka la yidhaahdo weriyaha dhowr goobood bay ku soo noqnoqotay xadhiggaasi uu ku soo noqnoqotay. Ninkanna waa samafale. Marka uu samafale yahayna, samafaluhu had iyo jeer xaquu ku addimaa. Marka uu xaqa ku addimana, xadhig buu ku dambeeya. Kow, marka ugu horreysa waxaa lagu xidhay Hargeysa koonaheedu raggu isku guursado buu sheegay. Dee inana dad islaama baynu. Markii uu sidaa sheegay, xadhig baa lagu tuuray. Xadhiggaas wuu ku soo noqnoqday. Kow, madaxweynaha Somaliland waxaanu u sheegaynaa, Muuse Biixi, waxaanu u sheegaynaa colaaddaas waxaad u dhigtay Sacad Yoonis iyo reer Sacad. Waa waxaan horta iyada ku kala qaaday. Maanta laysku baryi maayo, soo daa kugu baryi mayno. Waxaanu si aanu kuu sheegaynaa oo aanu kuu sheegaynaa Sacad Yoonisna meesha uu joogo arrinkaa ee annaga na maqlayaa maanta inuu ka hawl galo inay maanta colaaddu kow inoo tahay reer Samatar iyo Sacad Yoonis. Taasna waa qodob. Baddan la iska iibsaday. Baddu marka hore guud waa bad Soomaaliyeed, marka xigta waa bad Somaliland, marka xigta qayb bay reer baa deegaanu, laba reer baa deegaanu leh. Iyaga waxaan horta ka codsanaynaa inay joojiyaan, wixii xoojinana aanu anaguna ku xoojin. Jananka waxaanu aad baanu kuu soo dhaweynayna, aad baanu kuu soo dhaweynayna. Ina Bixi wuxuu dadka ku yidhaahdaa mujaahid baana. Hadda raggii wax kula ogaana waa ina waa Axmed Mire. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa markaad timaado waddanka inaad wax badan aad ka beddesho. Yaa waanu ku hambalyaynaynaa, Waanu ku soo dhowaynaynaa, xaaladda waanu kugu taageersannahay insha Allah. Meesha aanu joognaana waa Darraweyne. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu nolol isku fahamsiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlayna afka dhallinyarada beesha Yoon Ismaaciil ee ku sugan jabhadda Daraweyne, halkan maanta waxaan iskugu soo barnaamijnay saddex qodob: qodobkaa badda ah iyo qodobkaa jalanka iyo qodobkaa Cabdimaalik Muuse Coldoon samafalaha. Taa samafalaha mid baa la horta inagii Sacad Muuse iyo dee muxuu ahaay reer Samatar taa u wada joognaa iyada. Haddii hore dee ama caaqil lagu hadli jiray ama cuqaal lagu hadli jiray oo odhan jiray soo daaya, maanta odhan mayna taa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamaynaa salaamta Islaamka. Laba qodob baan ka hadlayaa saaka. Mid waa badaha la iibsaday ee wina Biixi tuurta ku qaatay ee la iska iibsaday iyadoo aan cidna laga talagelin. Dadka muwaadiniinta ah ee dhulka tega waxaan leeyahay hala difaacdo dalka. Waxaasina wax arrin la yeelayo oo la qaadanayo maaha. Midna waa xadhigga weriyaha Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhowr jeer ayay xukuumaddu jirdil u geysatay oo layska xidha oo maalin walba waddada maro buu noqdo oo layska xidho. Cabdimaalig rag buu ka dhashay. Waxaan halkaa ka sheegayaa qabiilka uu yahay ninkan xukuumadda haystee madaxweynaha sheeganaya. Qaar Cabdimaalig muwaadiniinta ah ee dhulka tega waxaan leeyahay hala difaacdo dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu salaamaynaa salaamta Islaamka. Laba qodob baan ka hadlayaa saaka. Mid waa badaha la iibsaday ee wina Biixi tuurta ku qaatay ee la iska iibsaday iyadoo aan cidna laga talagelin. Dadka muwaadiniinta ah ee dhulka tega waxaan leeyahay hala difaacdo dalka. Waxaasina wax arrin la yeelayo oo la qaadanayo maaha. Midna waa xadhigga weriyaha Coldoon, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhowr jeer ayay xukuumaddu jirdil u geysatay oo layska xidha oo maalin walba waddada maro buu noqdo oo layska xidho. Cabdimaalig rag buu ka dhashay. Waxaan halkaa ka sheegayaa qabiilka uu yahay ninkan xukuumadda haystee madaxweynaha sheeganaya. Qaar Cabdimaalig ka sarreeya oo dhiggiisa ahay inuu ama meel madow u geli doonaan ama ay u goyi doonaan. Si deg degna hawshaa aan uga hawlgeli doono, gacanna aanu wax kaga qabanayno arrinkaa, kana aanaan dulqaadanayn hadduu haysanayo ina bixiya haddii kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan anigu waxaan soo taagay saddex qodob inaan ka hadlo: Cabdimaalik Muuse Coldoon, sarqaalka Axmed Mire iyo bedel iibsay. Cabdimaalik Muuse Coldoon dee marro badan waa la xidhay, dee dad cabatinana way ka hadlay, laakiin maanta cabatin maaha. Reer Samatar iyo Sacad Yoonis maanta taaganta saan dareemaya kulleydi. Dee wixii Sacad Yoonisa hadday wax maqlayaan ama dhaguu doolaan, wixii reer Samatara, hadda Sacad Muuse kale ma aha, wixii reer Samatara ha nagu keenaan meeshaan joogno. Baddana waxaan leeyahay dee Ciisiya Samaro hadda iyagu halkaas degaan baa la dhigayaa. Dee waayo durooyinka dhacaya dee waa halkii ay mareen Dhulbahanta ha maraan Samaroon iyo Ciise. Jalankana waxaan leeyahay Axmed Mire, hortaan baanu ku hambalyeelaynaa, waana ku mahadsan tahay hanjabaadii aad soo jeedisay. Dalkana waa lagaga baahan yahay maanta inaad si ugu dhaqsiyaha badan aa u timaado baanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliya ee Islaamka waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka diin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raggii hore haddee kasoo sheekeeyo, anigu waxba ku dari maayo. Sida la wada ogsoon yahay, annagu saddex qodob baanu maanta halkan isu taagnaa. Goobtan aanu joognaana waa Darraweyne. Darraweyne aanu joognaa. Saxaafadan aanu qabanaynaa saddex qodob bay ku saabsantay. Midi waa weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, midna waa badda, midna waa jananka Axmed Mire Maxamed Madaxweyne. Kow,